بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله: وتخفف إن المكسورة، وتخفف waa la khafiifiyaa buu yihi ina almaksuuratu, inadii maksuurada ahayd oo fayakturu waxaa fara badanaya marka la takfiifiyo ihmaaluhaa, camal siin la-aanteeda ayaa fara badanaya. Wadalika tusaale naxwu in kullu nafsin lamaa calayha xaafidun oo kale weeye. Wayaqilu waxaa yaraanaya icmaaluhaa, camal siinta la camal siiyo. Wadalika tusaale naxwu wain kula lamaa layuwafiyannahum oo kale weeye. Fii qiraa'ati marka la qabto qiraa'ada man khafafa, mid kastoo takfiifiyey ina walama, ina iyo lamaaba fil aayatayni, labada aayadood oo aan shadin. Watalzamu waa laazimaysaa allaamu, laamtu waa laazimaysaa fii khabarihaa, khabarkeeda, idaa uhmilat, marka la camal tiro. Waxaynu ku guda jirnay baabkii ina iyo akhawaadkeeda. Wuxuu sheekhu soo tilmaamay in haddii ay xuruuftani la xidhiidhsato maa azaa'ida inay xuruuftan camalkoogu uu burayo. Waxaa kaloo uu sheekhu uu gudagalay in uu ka waramo takfiifka, in la takfiifin karo xuruuftan. Xuruuftani shan ka midi way shadan yihiin, shantaasi waa la takfiifin karaa. Markaa takfiifintooda iyo axkaamta ka dhalanaysa ayuu ka warramayaa sheekhu, mid kasta wuu inoo sheegaya. Marka wuxuu ku bilaabay inna. Inna haddii la takfiifiyo, takfiifintu waxa weeye haddii shidkii laga tago oo labadii xaraf ee isku shadnaa mid meesha laga saaro. Wuxuu tilmaamay haddii la takfiifiyo inna waxaa fara badanaya horta camal siin la-aanteeda. Yacni waxaa bannaan haddii la takfiifiyo in la camal siiyo iyo inaan la camal siin, labadii way bannaan yihin, laakiin keebaa fara badan? Inaan la camal siin. Fayakturu ihmaaluha bu waayo sababtu waxa weeye haddii la khafiifiyo zaala ikhtisaasuhaa biljumal alismiya, waxaa meesha ka baxaya khaasnimadii ay khaaska ku ahayd jumalka ismiga ay khaaska ku ahayd, oo jumal ismiya iyo jumal ficliya labadaba way geli kartaa. Sidaa laajigeed baa uu u zuulayaa ama uu fara badanayaa ihmaalkeeda iyo camalsiin la-aanteeda uu u fara badanay. Waxaa kaloo bannaan buu yihi jaaza icmaaluha, in la camal siiyaana way bannaan tahay waay, laakiin waa calaa qila, way yar tahay taas, oo wayaqilu icmaaluha buu ku yihi soo ma, in la camal siiyaana way yar tahay waay. Haddaba sheekhu wuxuu tusaalayaal ayuu ka bixiye oo aayaddan wuxuu hore usoo qaatay in kullu nafsin lamaa calayha xaafid, waa marka aan marnaba la shadin ee la takfiifiyo weeyaan. Inna la takfiifiyo, lamaana la takfiifiyo. Qaabkaa haddii la maro intani waxay noqonaysaa mukhafafa min athaqiila, waa mid tii cuslayd laga takfiifiyo, waa muhmala baad odhanaysa, waa mid aan iminka camal lahayn. Kullu mubtaday noqonaysaa, mudaaf weeye, nafsina waa mudaafu ilayhi, laamtanna laamulfaariqa la idhaahdaa, maadani waa tii silada iyo tawkiidka ahayd, calayha waa jaariya majruur, xaafidunna waa kullun taa khabarkeedii. Qaabkaasi ayay noqonaysaa, waa calaa qiraa'ati marka la akriyo calaa qiraa'ati takfiif, sooma qiraada takfiifinaysa. Haddii laakiin aan la takfiifinin lama oo la akriyo in kullu nafsin lama calayha xaafid, oo lamaada aan la takfiifinina la shado, way isbedelaysaayo intani ma noqonayso tii aynu mukhafafa min athaqiila, waxay noqonaysaa naafiya. Maxay noqonaysaa? Naafiya. Lamaadaasina bimacnaa ilaa bay noqonaysaa, bimacnaa ilaa waay. Marka iminka laakiin innaga maxalu shaahidka uu u keenayun waa maxay? Takfiifinta. Marka la takfiifiyo maxay? Inta iyo lamaada oo marka la takfiifiyo waayo. Wayaqilu icmaaluhaa buu yihi, in la camal siyaano way yaraanaysaa. Waxa u tusaalaa aayaddan uu iminka keenay wain kullan lamaa layuwafiyannahum, waa haddii sidaa la akriyo.
Oo intana la takfiifiyo, lamaadana la takfiifiyo, waxay noqonaysaa tusaalaheedu, wuxuu icraabkeeduna noqonayaa intani imika waa mukhafafa waana caamila, halkay tii hore ka ahayd muhmala, soo ma? Tani waa maxay? Caamila, camalkeedii caadiga ahayd bay qabanaysaa. Tansib lisma, tarfacu alkhabar. Kullan waa maxay? Waa ismuhaa mansuub. Waay, laamtani waa laam libtidaa, maadana waa ismi mawsuulo bimacnaa aladiina, saasa bimacna aladiina. Waay, waxaan filayaa kitaabka matniga hoose qofkii haysta icraabka hoose bimacna aladi buu odhanaya, soo ma? Ya, bimacna aladiina mise bimacna aladi? Bimacna aladiina weeyaan. Waay, waana khabarkii inna ayay booskiisii taalla. Waaya, soo waadix maa? Waa marka sidaas aan loo, marka aan la takfiifiyo ee aan la shadin weeyaan, marka la takfiifiyo ee aan la shadin. Waayo, haddaba wuxuu yidhi markay la camal tirayo muhmalada ay tahay, waxaa laazima laamtan in khabarkeeda laam la geliyo. Oo iminka tusaale hore, in kullu nafsin lamaa calayha xaafidun, waa iyadiyo muhmale ah, kasoo laamku meel kale uu galay. Khabarku waxaa laazima mar kastoy muhmal noqoto inadan mukhafafa min athaqiila ah khabarkeeda in la geliyo laam in la geliyo. Sababtuna waxa weeye intani haddii la takfiifiyo waxay inooga ekaanaysaa intii naafiyada ahayd, sooma? In annaafiya sooma inaan soo maray? Intii naafiyada ahayd ayay inooga ekaanaysaa. Si loo kala saaro waxaa la keenayaa laam khabarkeeda la raacinayo. Waxaanay arrintani waajibaysaa suuradda ay iyo muuqaalka ay isku ekaanayaan inta iyo annadii mukhafafa min athaqiilada ah. Laamtana waxaa loo bixinayaa laam lfaariqa. Maxaa loo bixinayaa? Laam alfaariqa. Waayo, liannaha faraqat bayna alnafyi walisbaat. Waayo, waxay kala saaraysaa nafyiga iyo isbaatka. Waayo, oo waxay odhanaysaa in zaydan, in zaydun laqaa'imun, waa haddii la camal tahay, in zaydun laqaa'imun, si meeshii loo kala saaro inaanay intani ay tahay tii mukhafafa min athaqiiladii iyo inaanay ahayne ay tahay tii nafyiga ah. Marka markuu ku leeyay watalzamu laamu fii khabariha idaa uhmilat, sababta laamta loo keenaya waa maxay? Horta laamta waxa la idhaha laam alfaariqa. Sababta loo keenayaana waa maxay? Si ay u kala saarto intii naafiyada ahayd iyo tii mukhafafa min athaqiila ahayd. Waayo, wuxu uhi waidaa khufifat, marka la takfiifiyo anna, annadii marka la takfiifiyo, almaftuuxatu la fatxiyey, baqiya waxaa baaqi ahaanaya icmaaluhaa camalsiinteeda. Walaakin hase haatee yajibu waxaa waajibaya an yakuuna inuu noqdo ismuhaa ismigeedu damiira shani, shani damiirkeeda inuu noqdo, wa an yakuuna iyo inuu noqdo maxduufan, wa an yakuuna inuu noqdo huwa damiir shanigii maxduufan mid la gooyay inuu ahaado. Wayajibu waxaa waajibaya an yakuuna inuu noqdo khabaruhaa khabarkeeduna jumlatan jumlad inuu noqdo. Wadalika tusaale naxwu calima an sayakunu minkum mardaa oo kale weeye. Waayo, halkan sheekhu waxa uu ka gudagalay annadii inna markuu ka soo baxay. Anna haddii la takfiifiyo iyada maxaa dhacay? Anna haddii la takfiifiyo dhowr arrimood baa dhacaya. Kow, horta camalkeedii baaqi buu sii ahaanaya oo camalkeedii mid sii jiro u ahaanaya, iyada muhmal ma noqonayso, camalkeedii iyo sidiisii buu sii ahaanaya. Arrinta labaad ee waajib noqonaysa waxa weeye ismigeedii inuu noqdo damiiru shani wax la idhaah, waa sheegi doonaa damiiru shani waxa looga jeeda. Arrinka saddexaad ee waajib noqonaya waa inuu damiiru shanigaasi maxduuf ahaado, mid meesha ka go-an inuu ahaado. Arrinka afraadna waa inuu khabarkeedu noqdo jumladu inuu noqdo oo mufrad inuu noqdo lama rabo. Waayo, afartaa arrimoodbaa ayaa laga rabaa anna haddii la takfiifiyo. Waayo, afartan arrimood markaa mid mid aynu ugu nimaadno. Camalsiinteeda garanayo, baqiya icmaaluha iyo camalsiinteedna garanayo, dee camalkeedii bay qabanaysaa ahaa tansibu lisma tarfacu lkhabar. Waayo, sababtuna waxa weeye waxa baaqi ah weli khaasnimadii ay khaaska ku ahayd jumalka ismigaa ayaa weli baaqiya, ama ha la takfiifiyo ama yaan la takfiifinin, weli waa baaqiyadu. Waayo, Arrinka labaad wuxuu ihi ismigeedu waa inuu noqdo damiiru shani, waa inuu noqdo. Marka waxaynu u baahanay inaynu fahamno damiiru shanigu wuxuu yahay. Damiiru shanigu waa damiir damaa'irta ka mid ah, damiir weeye. Damiirkaasi isagu marka damiir la idhaahdo muxuu noqonaya? Muxuu ku biiraya? Damaa'irtii iyo dee asmaadii ayuu ku biiraya. Damiirkani damiiru shani waxa loogu bixiyey waa bimacna shani, bimacnaa ashani, shaniga soo lama garanayo, bimacna alamr, arrin. Waayo, damiirkani waa kow horta wuxuu noqdaa mubtade, ama aslan markii hore ha ahaado ama imikaba ha ahaado, waa damiir horta mubtade noqda, damiir mubtade noqda, welibana mufrad noqda. Arrinka labaad, welibana muxuu noqdaa? Mufrad. Waxaanuu macno ahaan u noqdaa wax ka dambeeya rutbatan wa lafdan, jumlad ka dambaysa rutbatan wa lafdan, derajo ahaan iyo lafdi ahaan labadaba, derajo ahaan iyo lafdi ahaan labadaba jumlad ka dambaysabuu xagga macnaha u noqdaa. Ilan damiir waliba meel buu u noqonayaa, sooma? Marjiciisu waxa weeye jumlad isaga ka dambaysa, jumlad isaga ka dambaysa weeyaan marjiciisa iyo halka uu u noqonaya. Aan ku celiyo, damiiru shani waxaa shani loogu bixiyey bay nidhi, ama damiiru shanigu waa damiir la macnaa shan iyo arrin. Waay, waxay nidhi waa damiir horta mufrada, sidoo kale mubtade ah, waa damiir mubtade ah oo mufrada, mubtade weeye waana mufrad. Mubtade markaan leeyahay markaa uu hadalka ku jiro noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa asal ahaan oo ina iyabaa ka hormari kara de, ilan asalka waxay ina iyo gudagalaan wuxuu ahaa maxay? Mubtadu ahaa. Waay, damiir markaa waa mubtade waana mufrad. Waay, damiirkani xagga macna ahaan wuxuu u noqonayaa jumlad ka dambaysa. Muxuu noqonayaa? Jumlad ka dambaysa, jumladaasoo lafdi ahaanna uga dambaysa, rutba ahaan iyo derajo ahaanna uga dambaysa. Tusaalaheeda u fiirsa, qul huwa allaahu axad. Waay, iminka u fiirso, qul marka laga yimaado huwa waa maxay? Soo damiir maaha? Icraabkiisuna mubtade ma yahay? Waa mubtade. Waay, mufradna ma yahay? Soo mufrad maaha? Waay, xagga macnaha markaad eegto xagguu u noqonaya jumladda ka dambaysa? Qul waxaa tira Nebi Maxamed, huwa alle allahu axadun, alle keliya weeyaan, soo ma? Macnihii muxuu noqonayaa? Huwadani cidday ka warramaysa u noqonaysaa, waayo allahu axadunta ka dambaysa, sooma? Jumladdaa ka dambaysa ayay u noqonaysaa. Waa jumlad lafdi ahaan, dhawaq ahaan way ka dambaysaa, derajo ahaanna way ka dambaysaayo dee waa jumlad kale oo xagga derajada iyada kasii dambaysa. Oo haddii allahu mubtade labaad laga dhigo, axaduna khabar laga dhigo, jumladaasi waxay khabar u noqonaysaa maxay? Huwaday khabar u noqonaysaa. Waadix sooma? Waay, marka halkaa bal waxbaa istacaarudayo hore qaacidadaynu haysanay maxay ahayd? Laa yajuuzu cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan. Qaacidadaas oo midnan haysan, ma banaana in damiirka loo celiyo wax ka dambeeya lafdi ahaan iyo rutba ahaanba. Soo in door inagumay soo noqnoqonayn qaacidadu. Tani qaacidadii waa laga soo istisnoonaya. Toddoba arrimood baa qaacidada laga soo istisnooday. Toddobada arrimood waxaa kamid a damiiru shaniga kamid a. Maxaa kamid ah damiiru shaniga? War halkaa culima ma fahantin horta damiiru shani ma isla fahmi? Waa damiirkaas. Waay, markaa usoo noqo haddaba keeniyo, anna haddii la takfiifiyo camalkeedu wuu baaqi ahaanaya, ismigeeduna wuxuu noqonaya maxay? Damiiru shani buu noqonaya. Damiiru shanina odigii imika fahmi. Waayo, damiiru shanigaasina welibana mid meesha ka xadfan ayuu noqonayaan, meesha oolinoo maxduufa. Waayo, welibana waxa waajiba khabarkeeduna inuu noqdo, annada khabarkeeduna inuu noqdo jumlad inuu noqdo. War intaa ma fahanteen? Bal tusaalahanu inoo keena u fiirsada. Calima an sayakunu minkum mardaa oo kale, calima an sayakunu minkum mardaa oo kale. Waayo, calima alle waxa uu ogsoonaa, og yahayna, an sayakuunu ay annahu sha'niga iyo arrinku inuu yahay, an sayakuunu Ay annahu sayakuunu, in arrinka iyo sha'nigu uu noqon doono, inay idinka mid noqon doonaan minkum xag dhexdiina mardaa, qaar xanuunsanaya. Waay, iminka u fiirso, anti maxaad usoo qadartay? Ay annahu, soo maha? Shanigu inuu noqon doono sooma lihin? Shanigan halkaynu ka keena? Damiirkana magacaa wata, macnaha wata de damiiru shani. Damiirka yaray keenayno ayaa muxuu wataa? Macnahaas. Soo maydaan in badan maydaan maqlay annahu shanigu waxa weeye? Soo tafsiirka kumaydaan arag? Waa damiiru shanigii. Saalkaa lama fahmi. Damiiru shaniga u fiirso, asalkiisani iminka mubtadu ahaa. Annahu hadan yarayso mubtada may ahayn, ilen waa ismigii anne mubtada ahayd, waana mufrado dee waa hadaa yar, soo maha? Waay, xaggee u noqonaysaa? Cidda la sheegaya laga warramaya way noqon doonaan qaar xanuunsanaya iyo soo kama dambeeyaan jumladda ka dambaysa. Arrinkaa ma fahanteen culima? Waay, marka imika annadii ismigeediina waa kaas, khabarkeedii me dee waa sayakunu minkum marda. Jumladan oo dhan baa maxay noqonaysaa? Khabarkii anna bay noqonaysaa, soo ma? Waay, marka markaad icraabayso, calima oo ficil maadi mabniyun cala alfatxa, laa maxala lahu min alicraab. Antani waa maxay? Mukhafafatun min asaqiila, tansibu lisma, tarfacu alkhabar, wasmuhaa damiiru sha'nin maxduuf. De hadalka uu ku go-an yahy oo wa taqdiiruhu annahu bay ka dhigantay haddii lasoo qadaro. Waay, sayakununa waa ficil mudaaric oo marfuuca, wacalaamatu rafcihi annuun, waaw ljamaacuhu waa waxa weeyaan ismigii kaanada, soo maha? Ila waa mutasarifun min kaane. Minkum waa jaari majruur, mardaana waa khabarkii kaanadaas, yakunudaa khabarkeedi weyan. Waljumlatu min alficli wasmiha waljumlatu alficliyatu fi maxali rafci khabari anna, soo maha? Jumladaa dhamayska tiran baa maxalkii rafcee khabarka anna taala. Wararkaa ma la fahmay culimada? Shuruuddii ma ka wada helnay markaa aayaddaas? Way shaqaysay. Ko camal ismigeedii ma noqday damiiru shani? Ha, maxduuf ma yaho meesha aayadda miyuu ku sheegay? Maya. Sidoo kale khabarkeedu jumlad dhamaystiran ma noqotay? Jumladdaas sayakuunu minkum marda oo dhamaystiran ayay noqotay. Halkaa ma fahnay culimo? Soo waadix maa? Tusaale yaroo labaadood ku fahantaan aynu keenno aan aayada ahayn isago. Calimtu an zaydan qaa'imun. Waay, calimtu an zaydun dhe, an zaydun qaa'imun, an zaydun qaa'imun. Calimtu an zaydun qaa'imun. Calimtu waxaan ogaaday an zaydun qaa'imun. Waay, ey annahu sha'niga iyo arrinku inuu yahay zaydun, ninka Zayd la yidhaha, qaa'imun inuu taagan. Waay, an imika waa mukhafafa min athaqiila, ismigeedii me waa damiiru sha'ni meesha ka go-ano, annahu adiga soo qadaray, meeshana uu ka go-an yahy, waa maxduuf. Waayo, khabarkeedii me jumladan dhana meesha taalla, zaydun qaa'imun waa mubtade iyo khabar meesha yaalla. Jumladdaa dhan ba maxay noqotay? Khabarkeedii. Markaa ha odhanin an zaydun qaa'imun, taas maxayd ha odhan markiiba an zaydan ha odhanin. Soo waadix ma? Jumladani way ka madax banaanta, waa khabarkii iyadoo wada socota, zaydun iyo qaa'imun oo wada socota ayaa khabar u noqonaysa. Culimada halkaa ma fahanteen? Ya an marka la takfiifiyo ka gudbayna. Waidaa khufifat, marka la takfiifiyo, kaana kaanana la takfiifiyo, baqiya waxaa baaqi ahaanaya icmaaluha, camalsiinteeda baaqi ahaanaya aydan sidoo kale. Wayajuusu waxaa banaan xadfu ismiha, ismigeeda in la gooyo, wadikruhu iyo sheegitaankiisa, ka qowlihi sida shaacirku hadalka uu yidhi oo kale, kaan dabyatan tacduu ilaa waariqi salami salami. Waay, waxaa ka horreeyey wayowman tuwaafiina biwajhin muqasamin. Wayowman ay wadkur xus, yowman maalin xus, tuwaafiinaa annaga ay nagu soo qaabishay gabadhii, biwajhin weji bay nagu soo qaabishay, muqasamin lasoo qurqurxiyo, make up lasoo mariyey. Waaya, kaan dabyatan garanuug tacduu fananaysa ilaa waariqi salami, geedka geed sarmana caleemihiisa fananaysa, ey haadihi lmar'atu ayaad gabadhan oo kale mooda. Waay, haadihi lmar'atu ban hadde markaa soo qadare la soco. Waay, tusaalaha waa u iman doonaa faahfaahintiise. Kaana u kaalay. Kaana waxay ka mid ahayd xuruuftii shadnayd, soo maha, ee la shadayey. Xuruuftii la shadayey waa la takfiifin karaa. Khufifat waxay ka mid tahay waxyaabaha la takfiifin karay ka mid tahay.
Haddii la takfiifiyo iyada horta waxaa baaqi ahaanaya camalkeedii, waayo ismigeedii ma la sheegi karaa? Waana la sheegi karaa, waana la xadfi karaa. Soo markiis ismigeedu waana la sheegi karaa, waana la xadfi karaa. Ismigeedu waajibna maaha inuu noqdo damiiru sha'nigii tii hore oo kale inuu noqdo waajib maaha, wuu noqon karaa, mana noqon kara, wax kaluu noqon karaa. Sidoo kale khabarkeedu waajib maaha inuu noqdo jumlad iyo mufrad iyo kuu doonu noqon karaa. Su-aalkaa lama fahmin. Marka kaana haddii la takfiifiyo iyada baaqi buu camalkeedii ahaanaya, ismigeediina sidii la doonaa laga yeeli karaa, waana la jari karaa, waana la sheegi karaa. Soo waadix maa? Wuxuu doonaanuu noqon karaa, damiiru shani buu noqon karaa, wax kaluu noqon karaa. Khabarkeediina wuxuu doonuu noqon karaa, mufrad buu noqon karaa, jumluu noqon karaa. Soo waadix halkaa lama fahmin. Waay, tusaalaheedu iminka u fiirsada. Tusaale waxa uu ah masalan inagoo ismigeediyo meesha ku xusan, tusaalahanuu keenay kaan dabyatan tacdu, kaan dabyatan, kaan iminka waa kaanadii oo la takfiifiye, ismigeedii me dabyatan miyaanu meesha oolin, wuu yaalla. Waa haddii sidaa loo akriyo gabayga, kaan dabyatan loo akriyo, khabarkeedunbaa meesha ka go-an, laakiin oo haadihi lmar'atu innaga xagga dambe kasoo qadarnay khabarka, haadihi lmar'atudan dambaynu soo qadarayna waa khabarkeedi. Waa haddii gabayga sidaa loo akriyo. Waxaa kaloo gabayga loo soo wariyey iyadoo la leeyahy kaan dabyatun, kaan dabyatun. Waay, markaa dabyatun baa waxay noqonaysaa maxay? Khabarkii. Ila iminka way rafcisantahay soo ma? Ismigeediina me wuu go-an yahy, ila ismigeeda waa inaga nidhi waana la sheegi karaa, waana la xadfin karaa. Marka maxay ka dhigantay? Kaannahaa dabyatun haadihi lmar'atudii dambe markaa soo qadaraysa halkaas soo maad fahmin. Haddaa wujuhdan ka hadlaya lagu soo wariyey gabayga. Wejiga saddexaad ee gabayga lagu soo wariyey waxa weeye kaan dabyatin, in dabyatinta la jaraba, kaan dabyatin haddii sidaa la idhaahdana kaafku waa xarfu jar, antuna waa zaa'ida, maba shaqaynaysaba. Ka antani waa maxay? Zaa'ida, laa ismina ma qaadanayso, khabarna qaadan mayso. Dabyatinna waa ismun majruurun bilkaaf. Waxaa jira anta afar jeer baa la ziyaadiya, an zaa'idiisu may jiri jirin, anta afar jeer baa la ziyaadiya. Afarta jeer ee la ziyaadiya waxaa ka mid a bayna xarfi ljari waalmajruur, xarfu jar iyo majruur markay u kala dhaxayso. Kaan dabyatin, kaafku xarfu jar buu ahaa, dabyatinna waa ismi majruur. Maanta maxaa udhexeeya? An baa udhexaysa, zaa'iday noqotay. War hadda halkaa ma fahanteen? Kaan zaydin haddaad aragto, zaydinkaasi waa ismi majruur soo maha, kaafkaasina waa xarfu jar, antaa udhexaysa waa zaa'ida. Afar meelood oo anta la ziyaadiye ka mid tahay. Waay, saddexda suuraba waa la fahmaan malaynaya, kaan dabyatan iyo kaan dabyatun iyo kaan dabyatin, saddexdaasaa lagu soo wariyey gabayga. Kaan dabyatan haddii la idhaahdo, antani waa kaan, waa kaanadii oo wada socota oo waa mukhafafa min athaqiila, dabyatanna waa ismigeedii, khabarkeediina xagga dambe loo soo qadaraya waa haadihi lmar'atu. Soo waadix ma? Waay, kaan dabyatun haddii la idhaahdana waa mukhafafa min athaqiila, ismigeedii waa meesha ka go-anoo kaannahaa dabyatun bay ka dhigantay, ismigeedii waa lasoo qadaraya, dabyatunna waxay noqonaysaa khabarkii bay noqonaysaa. Wejiga saddexaad waa kaan dabyatin in la idhaahdo. Haddii sidaa la idhaahdo, kaan dabyatin la idhaahdo, kaafku waa xarfu jar, antuna waa zaa'ida, oo kaanadii baynu kala qaadanaa, soo ma argisid? Kaafku waa xarfu jar, antuna waa zaa'ida, dabyatinna waa ism majruur bilkaaf. Waadix? Waay, xagga macnaha markaa macnayaashu way kala duwanaanayaan. Haddii saddexda icraab la mariyo, icraabku wuu ku kala duwanaa, macnaha wuu ku kala duwanaa. Haddii iminka sidii hore aynu macnayno u fiirso, kaan dabyatan markaynu macnayno waxaynu odhanaynaa wa yowman udkiru xus maalin tuwaafiina ayna soo qaabishay annaga gabadhii biwejhin weji ay nagu soo qaabishay muqasamin la qurqurxiyey, kaan dabyatan sida garanuug tacduu fananaysa ilaa waariqi salam geed sarmaan caleemihiisa fananaysa ayaa haadihi lmar'atu gabadhan oo kale mooda. Soo waadix maa? Khabarkii halkaa rid. Waayo, marka waariqi salam, salamka waxaa la idhahaa geedka weyn baa la idhahaa, sarmaande ayaa la idhahdaa. Waayo, waariqna waa caleemihii weeyaan, caleemihii geedka. Marka gabadhan gabaygani faahfaahin dheeraada uu u baahan yahay oo balaaqada markaad gaadhaan Wax mushabbah iyo mushabbahu bihi la yidhaha, waxbuu isku ekeysiinaya ninka garanuugii gabadh buu isku ekeysiinaya. Halkuu iskaga ekeysiinaya? Waa xagga mucaanaqada. Waayahay, oo dee garanuugta markay geedka fananayso maxay samaysaa? Kaanoo geedka ay mucaanaqaynaysaad moodaa, soo maa? Saasay ugu soo foorasataay oo saasay qoorta usoo dhexgelisaa. Isaguna dee gabadhii baa soo qaabishay oo mucaanaqada iyo waxbuu ka sheekeeyey markaa. Soo waadix maaha? Waayahay, marka waxbuu isku shabahaya halkaana. Keebaa mushabaha se keebaa mushabahu bihiyan waxay ku xidhantay kolba wejiga la icraabay, kolba wejiga la icraabay ku xidhantay. Suurada hore see loo macnaynayo soo loo fahmi. Haddii kaan dabyatun la idhaahdo ka warran, see loo macnaynaya? Kaan dabyatun haddii la idhahdo waxaa la odhanayaa ay kaanahaa waxaabaad moodaa gabadha dabyatun garanuug baad moodaa tacduu ilaa waariqi salam. Iyadu tacduu ilaa waariqi salam, iyadu isma bedelayso, mar walba sifay u tay dabyaday sifootay tacduu. Soo ma arkis gabadha waxaabaad moodaa. Waay, markaa imika gabadha mushabahu bihi noqonaysa, garanuugta mushabahu bihi noqonaysa, tii horena mushabahu bihigu gabadha. Waay, waa sidaas, sidaasaa odhanaysaa taana. Haddii ka waran xarfujar laga dhigay, way iska fududay taasi xagga macnaha kuwan tan dambe ku yar dhowdhowda. Maxaa odhanaysaa? Kaan dabyatin wa yawman maalin xus tuwaafiinaa ayna soo qaabishay gabadhii biwejhin weji ay nagu soo qaabishay, wejigaasoo muqasamin la qurqurxiyey. Kaan dabyatin ay ka dabyatin sida garanuug tacduu fananaysa ilaa waariqi salami geed sarmaan muxuu ahaa caleemihiisa. Soo waadix maa? Saddexduba soo ma kala duduwana, way isku yar dhodhooyin laakiin way kala duwayn. Insha Allah waa arki doontaane balaaqada intuba way ku kala duduwayn, intuba balaaqada wuxuba waa tashbiih baa ku jira, laakiin tashbiihyada ku jira isku waxbay ku kala duduwan yihin. Su-aalkaa lama fahmi waay. Maxalu shaahidka laakiin iminka aynu jeednaa una waa maxay? Kaanadii in ismigeedii marna la xadfi karo oo kaanaha la odhan karo, marna la sheegi karo kaan dabyatan la odhan karo dee soo ma waka almuhim way shaqaysay soo iyaduba saa maa way shaqaysay. Waay, waidaa khufifat marka la takfiifiyo laakina la takfiifiyana wajaba waxaa waajibaya ihmaaluhaa camalsiin la-aanteedaa waajibaya. Waay, laakina iyaduna waxay ka mid ahayd xuruuftii shadnay, iyadana waa la takfiifiyaa oo laakin baa la idhaahdaa. Haddii iyada la takfiifiyo iyada warkeedu iska fududayayo waajib waxaaba in la camal tiro. Limaada? Liannahaa waxay iska noqotay maxay? Waxaa meesha ka baxday ikhtisaaska ee khaas ku ahayd asmaada, lizawaali ikhtisaasiha bilasmaa. Waay, waxaanay iska noqnoqonaysaa wax yaroo iska fududoo wow caadifaaba badanka xagga hore ka marto, walaakin iyo wax noocaasa baa la idhaahda markay soo baxa. Waay, tusaalaheedu iminka waa maxay? Maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula allahi. Walaakin waa laakintiidii la soco, laakinadii baa maxaa la sameeyey? Walaakin baa la yidhi soo ma? Badankana wowdaasaa ka hor marta marka la takfiifiyo, marka way isbedelaysaa oo muxuu noqonayaa? Maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula allahi. Maxay ka dhigan tahay? Ay walaakin kaana rasuula allahi. Muxamed ma aha mid raggiina aabbo u ah, mid ka mida raggiina aabbo u ah, walaakin hase ahaatee kaana wuxuu ahaaday huwa Muxamedi rasuul allahi, rasuulka ilah. Rasuula marka waa maxay? Waa khabaru kaana, laakiin kaanadu meeday? Khabaru kaana almaxduufi maca ismihaa dee hore waa inaga usoo marnay sooma xasuusataan? Waa yahay, sidaasaa markaa saxa. Culimada qaarkood oo Yunus iyo Akhfash iyoba ayaa yidhi way shaqayn kartaayo, walaakin iyadoo oo la takfiifiyo shaqayn kartaa, walaysa bimasmuucin min alcarab, wax ma carab laga maqlayna ma aha. Faslun waama laa, wuxuu yihi fasalkana wa amaa laa laadii miya allatii laadaasoo linafyiljinsi jinsiga anfintiisa oo sugnaatay, fa hiya iyadoo allatii tii weeyaan yuraadu looga jeedo bihaa iyada nafyu jamiici ljinsi jinsiga dhammaantii in la anfiyo calaa sabiili tansiisi qaab tansiis soo nasgarayna loo anfiyo. Wa tacmalu waanay camal falaysaa hiya oo laadani ahay camalayna camalkii inay camal falaysaa oo fatansibu waxay nasbinaysaa alisma ismigay nasbinaysaa, wa tarfacu waxay rafcinaysaa alkhabra khabarkay rafcinaysaa, ay lafdan lafdi ahaan weeyaan.
Bishardi, shardin la shardinayo, an yakuuna inuu ahaado ismuhaa ismigeedu inuu ahaado, wakhabaruhaa khabarkeedu inuu ahaado nakiratayni, laba nakira inuu ahaadaan labadooduba. Wa an yakuuna iyo inuu ahaado ismuhaa ismigeedu mutasilan mid la xidhiidhsan bihaa iyada la xidhiidhsan. Waay, iska fududay taniyo inta horunba raacinaya, xagga dambe uma gelaye. Fasalkan sheekhu wuxuu u keenay laa alcaamila camala ina, laadii ina camalkeeda qabanaysa. Waxaynu ku guda jirnay baabkii baab alcawaamil adaakhila cala almubtada waalkhabar, qaybtiisii labaad oo ahayd wixii nasbinayey mubtadaha khabarkana rafcinayay. Waxaa mubtadaha nasbinayey khabarkana nasbinayay waxaa ka mid ahaa khabarkana rafcinayey ina iyo akhawaadkeeda. Iyada waa soo marnay, soo ma? Maxaa kale ka mid ahaa? Laa alatii linafyi ljins. Waaye, laadani wuxuu yihi horta waa laadii allatii linafyi ljinsi. Iska ilaali. Laa hore soo inamay soo marin? Maxay ahayd laadaa hore? Caamil camala laysa. Waay, xagga macnaha waa nafyun iyaduna laa naafiya, soo maynaan odhanayn? Tanina waa laa naafiyow. Bal waxay ku kala duwan inaan sheegi doona. Laadu carabiyada marka la joogo waa saddex qaybood bay u qaybsanta. Mid laa naahiya baa la dhahaa. Laa naahiya soo nahyi lama garanayo. Wa hadihi khaasatu bilmudaaric. Maxay khaas ku tahay? Mudaaric, waana jismisaa. Oo tusaale maxaa? Laa taxzan, laa tushrik, soo ma argisi? Waa laa naahiya la dhaha. Nooca labaad waa laa azaa'ida. Laa azaa'ida waa laa dheeraad ah, waa zaa'ida. Waxaa loo keenaa un mujarada tawkiid wasila, tawkiid ahaan baa loo keena. Qur-aanka de wax zaa'ida kuma jira. Lianlaa yaclama ahlu lkitaabi, laadani waa zaa'ida oo waxay ka dhigantay ay liyaclama ahlu lkitaabi, soo ma arkisi? Waay, lian yaclama ahlu lkitaabi bay ka dhigantay. Ta saddexaad waa laa naafiya. Ta saddexaad waa maxay? Laa naafiya. Su-aalkan lama fahmi. Taa saddexaadee laada naafiyada ayaa laba usii qaybsantay: laa naafiya caamila iyo laa naafiya kayru caamila. Laa naafiya caamila iyo laa naafiya kayru caamila. Kayru caamilada halkaa naga dhig. Caamiladaa waxay u qaybsantaa laba qaybood usii qaybsantaa: caamila camala laysa iyo caamila camala ina. Waa tan da iminka aynu marayno. Caamila camala laysana hore inu soo mara, soo maydan fahmi? Waaya, caamila camala ina iyo caamila camala laysa. Waay, oo caamila camala laysata la idhaahdo waa laadii naafiyada ahayd, xijaaziyada ahayd, soo lama garanay? Laa alwaxdaaniyana waa la idhaha, hore inoo soo martay. Caamila camala inana waa laa alatii linafyi aljinsi. Laa atabri'ana waa la idhaha, laa atabri'a. Ta hore maxaa la odhanaya? Laa alwaxdaaniya, waxdaaniya saasay. Tanna waxaa la idhaha laa atabri'a, tanna camalka ina qabanaysa. Waay, war intaa ma la fahmay culima? Ya soo intaa lama kala fahmay. Haddaba laadan allatii linafyi ljinsi, jinsiga anfinaysa, allatii linafyi ljinsi, wuxuu ihi waxaa looga jeedaa waa laadii nafyinaysay jinsiga dhammaantii, qaab tansiisa bay u anfinaysay. Waay, qaab tansiisa waxaa looga jeedaa qaab tansiisa markuu leeyahy meesha wuxuu ku saarayaa laadii caamila camala laysa, laadii caamila he camala laysa. Labaduba waa nafyi baynu nidhi, soo ma? Xagga macnaha. Oo iminka markaynu nidhaahno laa zaydun, tusaale ahaantii caamila camala laysada ahayd, laa zaydun qaa'iman ama laa rajulun qaa'iman, haddaynu nidhaha laa rajulun qaa'iman, waa maxay? Nin ma taagna, soo ma? Nafyi, soo ma? Waay, laa rajula tanna iminka markaynu u nimaadno laa rajula qaa'imun ama fi daari, laa rajula fi daari ama laa rajula qaa'imun, nin taagan ma jiro. Waay, labaduba nin taagan ma jiro weya, soo ma? Miyanay nafyun ahayn? Soo nafyun maaha, laakiin labada nafyi baa kala duwan. Laadii hore aynu usoo marnay waa calaa sabiili alixtimaal bay ahayd nafyigeedu, tanna waa calaa sabiili altansiis. Labadaas way kala duwan yihin, labadaas way kala duwan yihin. Midi waxa weeye hadday caamila camala ina tahay, nafyinteedu wax magacaa jinsigaa rag wax sheegto oo dhani meesha ma joogaan bay ka dhigantay.
Laa mid walaa laba walaa saddex midna ma joogo, ma ixtimaasho wax kale. Jinsigaasoo dhani meesha ma joogay ka dhiganta. Laa rajula fi daari haddaad tidhaahdo, daartaa wax nin sheegtaaba kuma jira ka dhiganta. Soo maad fahmi? Mid yar iyo mid weyn, mid qaan gaadhay iyo mid aan qaan gaadhinba. Soo halkaa lama fahmin culimo. Waa calaa sabiili tansiis, wax alla wax ka soo hadhaya ma jiro, nas bay ku tahay nafyi. Laakiin hadday mushab ay tahay, tii caamila camala layse ay tahay, tansiisku ma ahe waa ixtimaal. Tansiisku ma ahe waa maxay? Ixtimaal. Oo macnaheedu waxay ka dhigan tahay markaad tidhi laa rajulun fi daari, nin kuma jiro daarta markaad tidhi, waxay ka dhigan tahay inaad ujeedo nin kuma jira laakiin labaa ku jira ayay ixtimaali kartaa. Waxaa kaloo ixtimaali karaa wax niniba meesha ma joogana waa ixtimaali kartaa. War hadda halkaa ma la kala fahmi, labada nafyi baa kala duwan, midna ixtimaal baa ku jira, midna maxaa ku jira? Tansiis. Marka muxuu ku yihi? Calaa sabiili atansiis. War halkaa ma fahanteen culimo waxay ku kala duwan yihiin? Waay, laadani waxay anfinaysaa buu yihi jinsigay anfinaysaa, jinsiga ayay anfinaysaa. Dee jinsigay anfinaysaa waxaa laga wadaa ma aha meesha ninkay oo dhan bay meesha ninkanay anfinaysaa jinsigu, ila ninkuu ku dhacayaa sooma, xukumkan jinsiga loo tiirinayay anfinaysa. Oo markaad tidhaahdo laa rajula fi daari, waxay meesha aad ka saaraysaa inaanu jirin xukumka ah daarta inuu ku sugan yahay nin. Soo waadix ma? Xukumkaasay anfinaysa. Lakiin si guud waxaa loo dhaha naafiya liljinsi. Naafiya liljinsi markaa ma la fahmi, jinsigaasoo dhan wixii soo gudagelayay bay xukumka u diidaysaa, halka tii kale ay iyadu ahayd muxtamal oo ninbaa meesha loo diidayaabaa dhici karta, laakiin inay laba ku jiraan ama saddex ku jiraan bay ixtimaalaysa. Laadani waxay qabataa camalkii ina, waxay nasbisaa ismiga, waxaanay rafcisaa khabarka. Saddex shardi baa loo shardiyaa. Shardiga koowaad waa in ismigeeda iyo khabarkeeduba nakiratayn ay noqdaan. Shardiga labaadna waa inuu ismigeedu muttasilan biha uu ahaado oo aan la kala tafsiilinin. Shardi saddexaad oo aanu sheegin baa jiro, ajrumiina aynu kusoo marno, waa an laa tukarara laa. Laana waa inaan la soo celcelin oon tusaale ahaan lo odhan laa xawla walaa quwata ila billah oo kale. Soo waadix ma? Intaas shuruuddan haddii la waayo waxbaa isbedelaya, mid mid baanu sheekhu u keeni doona. Haddii la waayo tusaale ahaan nakira ay noqon weydo, maxaa dhacaya? Ismigeedi iyo khabarkeedi hadday nakira noqon waayaan, haddii ismigeedu uu iyada ku xigi waayo, ismigeedi iyo iyada wax soo kala dhex galaan, maxaa dhacaya? Haddii laada la soo celceliyo, maxaa dhacaya? Intaas way soo socda. Soo waadix ma? Lakin imika waa inaad intaasu fahanto. Qodobka kusii xigaa waxa weeye ismigeedu wuxuu noqonayaa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin ismi mufrad, inuu mufrad noqdo, iyo inuu mudaaf noqdo, iyo inuu noqdo shabiih bilmudaaf. Halkaas aynu insha Allahu tacaala kasii wadi doonaa.
Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.